Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faydan fiirsadayaal, ka dhawaada tartanka tartamaha suuqay warbaahinta Codka Baay iyo Bakool hamiinka siisan kula dareertan bogga rasmiga ee Facebook warbaahintii kaleeta ee Codka Baay iyo Bakool. Anoo Cabdijid Madeeye sindaadiyahay tartanka mayba taabageliyahaye bilow shay ilaa dhammaad shay iyo abaalmarinada qaaliga ee dhan dhiibi doona Nootayo Xaqsoor oo gacan weyn ku jeysadaha tartanka kane. Geedka mayba haddana uga kane unan roogne wareegii saddexaad tartamayaal kuma daahiya tartamayaan qofkii badiyoona wareega xigay aan sii gudbo doon. Cabdiraxmaan iyo Mukhtaar iyo footis dari doonaan oo lama wareeg hore iyo ha badiyeen lama tartama kada ku shal badiyeen. Intii su'aaluhuna bilaawna lamada tartamay ha dhawaaye maadaama wareegi hore iyo ha badiyeen kanna wadayo on ku dhegan. Mukhtaar, marka hore dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ciidanka faraxsananteena markii sideeda kuma wada sanadkan mayb waa warbaahinta CBB. Marka dareenkeena may koobo kor kolley meelan tartanka sida oo normally oo caadada ahayd waybu ahaa tartan oo agoonta lanka laka jeegaray kor mahayna way dheerayso tartan oo sheegada su'aalayaalka lanka meel soo ku diyaarsado lahayna, laakiin la surprise gareeyo oo isla markii laku yaabiyo yahay. Marka may rajeeya ani widaa keentay tartan oo xiise leh asluubanaa ka dhahantantina dhexmara waana lan allankii oo nasiiban weelada wareeg kalantin gudaba may balaa hambalayo yaa lahaa.
Mahadsantiin. Haye.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay mahad isku leh oonin suura geliy sanadkan ka horeeyeyni oon warbaahinta CBB tartankii qowdaas meelaraay goobjoog ahaan, weliba ha ku gudubna lama wareeg, haddana ha gudubno wareegga saddexaad. Ma eedeedan ka farxsanaa inuuna qayb ku ahaana kan mayna lahaa kole insha Allah may rajeeyey ani wadaakey tartanka xiise leh oo meelaraay lamadaano bunoo qanacsan inta ku taba doon insha Allah. Lamadaan lan kole guulo rahaas lanki ratoonan hambalyeyna kan kalena insha Allah sanadka dambe iyo waqtiyadiis kaleba guul aan rajayna insha Allah.
Iyadan mahadsantiin lamada tartama. Su'aalo bilaawdo doono ku hordan warqadood ee ay bikashada qorantiya gacanta ka hay day warqado qabsada dhanka sidan waa yus hanbax ana tuso su'aalona. Waa Cabdiraxmaan mayba hambatay warqad oo E ka qoran, Mukhtaarna warqaduus hambatay mayba wato B ka qoran. Su'aalo mayba ka bilaabo doonaa Cabdiraxmaan siyadka su'aalood hortagaada teeda ha qabsata yaa ka weydii doon. Bilaabo.
Bismillah, oo soo ku bilaaba, Ilaahay khayrka weela.
Cabdiraxmaan, su'aalo mayba ka eraase mayba sheegase magaaga malaa'ig malaga mayba suurta afuufow mayba sheegase magaaga malaga suurta afuufow: A Jibriil, B Malik, C Israfiil, D hana sii dhombe ama yoronto kumidame. Mayba sheegase magaaga malaga malaa'igta kumida ee suurta afuufow: A Jibriil, B Malik, C Israfiil, D midna ama yoronto kumidame.
Bismillah, ooban iska dayay su'aalay koowaad oo lii warsadi, Ilaahay jawaabtan waafajiyaa, ma eray C oo Israafiil ah.
C oo Israfiil ku jawaabas?
Ha.
Dadkii sidaas 50-50 haysato oo jaanis kala isticmaali karto.
Ha. Maya, Israafiil ka adkaysade 50-gan insha Allah.
Su'aasay jawaabta Cabdiraxmaan Sukubi haddii uuna fiirina magaaga malaga malaa'igta kumada suurta afuufow maybua C oo Israfiil. Jawaabta say bua too sax ah. Mukhtaar.
Taa gobsaday.
Mukhtaar, su'aalun mayba ka eraase mayba hayay caalam fisikisyahan eh kaasoo daha qaaday heerka saaqida birlabka ama law of electromagnetic induction: A Michael Faraday, B J.C. Bose, C Isaac Newton, D midna. Haddii keenka nag mayba hayay caalam fisikisyahan eh kaasoo daha qaaday heerka saaqida birlabka, law of electromagnetic induction: A Michael Faraday, B J.C. Bose, C Isaac Newton, D midna amyoranto kumidame. Su'aasay jawaabtiya inteeda helo doonta iyo raje.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalayn koreyti oo su'aalo science iska physics, jawaabtana ku biyo mayba nagada doontaa caalamkaasayti may bahaay Xarafka A oo Michael Faraday eh.
Michael Faraday oo A ku jawaabas.
Haa.
Adkay sidaas.
Ka adkaysaday, haa, law of electromagnetic induction ma. Haa, Michael Faraday waay.
Mukunagadaas ma?
Mukunagada.
Ku wareegtay. Su-aalisay jawaabtuusu kubi Mukhtaar haddii uunu fiirina caalimkii fisikisyahanka hayee dahqaadi xeerka saaqida birdabka ama law of electromagnetic induction maybua A oo Michael Faraday. Su-aalisay jawaabtiya maybua too sax eh. Ay Cabdiraxmaan.
Bismillah.
Cabdiraxmaan, su-aalun maybaa ka eraase fisikisyahankii dahqaadi aaladda raajatada maybua: A J.C. Bose, B W.K. Roentgen, C J.J. Thomas, D midna. Haddii keenkanaga fisikisyahankii dahqaaday aaladda raajatada may bahayay: A J.C. Bose, B W.K. Roentgen, C J.J. Thomson, D midna. Ama yoranto kuma dambeeya. Su-aashay jawaabtiya inteed heli doonto ragde.
Fiisikisyahankii daha qaadi aaladda raajitada. Fursadda isticmaal kormaa?
Jaaniska isticmaali kartaa.
Hay.
Caalamkii ama fisikisyahankii dah qaaday aaladda raajatada maybua: A J.C. Bose, B W.K. Roentgen.
Lamadan ay reebtima. Bismillah, allahuma wafaqna aljawaab. Su'aal li weydiiyo hayti fiisikisyahankii daha qaadi aaladda raajitada may bahaayay A oo JC Bose ee kuka jawaabeen.
A oo J.C. Bose ku jawaab.
Ha.
Ka adkaysidaas.
Insha Allah saas rajaynanagat.
Jawaabtanka dambeeyta kunagadas.
Insha Allah.
Su-aashay jawaabtuusa kubiya haddii una fiirina Cabdiraxmaan, fisikisyahankii daha qaaday aaladda raajatada maybua A oo mayba kuu jawaabay J.C. Bose. Jawaabtasay maybua too sax aan hayn. Jawaabta saxda mayba naqdaas W.K. Roentgen. May rajeeya intii lamaan tartama iyo ku faa'iidaysadeen. Hay, su-aaliita Mukhtaar.
Bismillahi rahmaan raxiim.
Mukhtaar, su-aalun mayba ka eraase lacagta laku isticmaalo wadanka Eritrea maybua: Eritrea peso, B peso, C bir, D nakfa. Haddii keenkanaga lacagtada ku isticmaalo wadanka Eritrea maybua: A Eritrea peso, B peso, C bir, D nakfa. Su-aashay jawaabtiya inteed heli doonto iyo rajeeya.
Waaya, jaaniskii isticmaale.
Janiska mayba kadeeya lacagtada ku isticmaalo wadanka Eritrea maybua: P oo peso eh, D oo nakfa eh. P oo peso eh, D oo nakfa eh.
Bismillahi rahmaan raxiim. Su-aaley lamaad jawaabtay haddii iska daymayna kadaase D oo nakfa eh.
D oo nakfa eh kuu jawaabas.
Haa.
Ka adkaysadaas.
Ka adkaysadaha.
Yani saaysit weli inta kin kuwareegna go'aangaada ku qaada kor.
Maanaa may hingiray B iyo D ay hingiray ma.
B iyo D hakin heran.
Beso iyo nakfa. Waaya, nakfa.
Nakfa ka adkaysadaas.
Ka adkaysadaa.
Su-aashay jawaabtuusu kubi Mukhtaar haddii uunu fiirina lacagtada ka isticmaalo wadanka Eritrea maybua: D oo nakfa ee kuu jawaabay. Su-aashay jawaabtuusu kubi maybua too sax eh. Lama dhibood. Cabdiraxmaan, su-aalun mayba ka eraase ciyaaryahanka anka gool badan abid Premier League maybua: A Alan Shearer, B Ronaldo, C Harry Kane, D Wayne Rooney. Haddii aan keenkanaag ciyaaryahanka anka gool badan abid Premier League maybua: A Alan Shearer, B Ronaldo, C Harry Kane, D Wayne Rooney. Su-aashay jawaabtiya inteed heli doontii rajeeyo bilahay.
Bismillah. Su'aalay saddexaad oo baan iska dayay may baan kugu jawaabay insha Allah. Alan Shearer oo A
Alan Shearer oo A.
Ayaan kugu jawaabay.
Ka adkaysidaas.
Haa.
Ama sheekoo ka jar.
May.
Jawaabtanka dambeeya.
Haa.
Su-aali andhiyaasi ciyaaryahanka anka gool badan Premier League abid maybua: A oo Alan Shearer ku jawaabay Cabdiraxmaan. Jawaabtuusu B maybua too sax eh. Hay, su-aaliita aad xaqan hayti yaa ka weydiiyaan. Mukhtaar, su-aalun mayba ka eraase wadankii ka guulaysaday 2010-ka koobkii adduunka maybua: A Spain, B, Brazil. C, Germany. D, France. Haddeen kinkanay. Wadankii ka guuleysadii koobkii adduunka ee 2010-kii maybua: A, Spain. B, Brazil. C, Germany. D, France. Su'aalaasay jawaabtiye intii aad heli doonto iyo rajay hobidahe.
Waayahay, su'aalay saddexaad jawaabtay haddii iska day may nagadaase 2010-kii koobka adduunka may ka guuleysatay A oo wadanka Isbaanishka eh.
A oo Isbaanish ku jawaab.
Isbaanishka ee South Africa la gobday, waana may ku qaaday wadan la yiraahdo Netherland iyo ku qaaday sana jeela.
Ka adkaysidaas ma jawaabtan?
Adkaysaday, jawaabta inka dambeyd.
Su'aalaasay jawaabto Mukhtaar Sukubi haddii uuna fiirino wadankii ka guuleysadii koobkii adduunka 2010-kii mayba ku jawaabay A oo ah Spain. A oo ah Spain. Su'aalaasay jawaabtiye mayba waa too sax ah, lama dhibood. Gabagabadii kasii dhawaadahayna Mukhtaar Cabdiraxmaan, lama su'aaloodanayn dhamo ay hal su'aal. Jawiga tartanka ka dareer haddase, Mukhtaar?
Wallahi jawiga tartanka mayba eedan heesa badanye, sidii una filadaan heesa ku fayliya kasii socda. Marka wal oo difference saas intan dhahayana makaalo. Marka may rajeeyay nasiib waan yelaa kuley.
Cabdiraxmaan.
Saa ila maraya.
Insha Allah kuley may leeraay jawiga kuley jawi degan. Iyadana may leeraay si oo una filadaani xamaasadii una filadaani camal leyna ka socdo insha Allah may lahaa anigu idahay keyba nasiib faylanin rajeeya lamadan.
Insha Allah.
Iyadan mahadsantiin, may rajeeyay intii lamaadinkoo ku mid ah guuleysada doona. Cabdiraxmaan, su'aali dhiniga ahayd iyo tartankii iyo hanin qobdaas. Su'aalu mayba ka eraase Cabdiraxmaan: meega sana ya jari markii uusa dhimadaay Imaam Axmed Ibnu Xambal? A, 77 sano. B, 63 sano. C, 80 sano. D, 95 sano. Haddeen kinkanaay. Meega sana ya jari markii uusa dhimadaay Imaam Axmed Ibnu Xambal? A, 77 sano. B, 63 sano. C, 80 sano. D, 95 sano. Su'aalaasay jawaabtiya saxda inteed heli doonto iyo rajeeyo hobidahay.
Bismillaah. Su'aalay afraad oon iska dayay insha Allah jawaabtiya may ku jawaabay oo ilaa indin C oo 80 sano ah.
C oo 80 sano ku jawaabay.
Haa.
Ka adkaysidaas?
Haa, ka adkaysada, inkastoo lama mid la inagad fadi, laakiin insha Allah 80-ka ka adkaysada.
Jawaabtan ka dambeeytiyo.
Jawaabtan ka dambeeyay.
Fiiri kormaa.
Haa, fiiri.
Su'aalaasay jawaabtuusu ku biya Cabdiraxmaan haddii aanu fiirina meega sana ya jari markuusu dhimadaay Imaam Axmed Ibnu Xambal, maybaa ku jawaabay C oo ah 80 sano. Su'aalaasay jawaabtuusu ku biya maybua too sax aan hayn. Hay Mukhtaar, ku faa'iidaysiya horyaal.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Wallahi su'aalan sikadiisa ayaan warsadi. Su'aal oo way leerayso dugsi sarena una ka marnayo. Marka jawaab sax ah oo mangaay, laakiin may ka nasiibsaday haddii la yar hanta nasiibka isaaydoon rajee Imaam Axmed ibn Xambal ma waa D oo 95 sano ah.
D oo 95 sano ku jawaabay.
Haa.
Ka adkaysidaas?
Ka adkaysaday, haa.
Su'aalaasay jawaabtuusu ku bi haddii uuna fiirino waa su'aal ku faa'iidaysiya su'aalii todobaad tartanka ee su'aalii afaraad oo Cabdiraxmaan hayti su ku faa'iidaysiyadan si Mukhtaar jawaabtuusu ku bi oo ah Imaam Axmed Ibnu Xambal markuusu dhimadaay mayba jaray D oo 95 sano ee. Su'aalaasay jawaabtuusu ku bi mayba waa too sax aan hayn. Jawaabta saxda eh mayba nagdaase Imaam Axmed Ibnu Xambal mayba dhamaday us oo jara 77 sano oo ah A, 77 sano oo ah A. May rajeeyay su'aalasay intii lamaada dhinaba si sax ah iyo un ku wada faa'iidaysadeen hadda kadibna idanka geeda doona. Su'aalan waa su'aalinka damboyti tartanka guud ahaan, su'aali sideedaad ee tartanka, su'aali afraad ee Mukhtaar dhinisheeya nagadaas us xaqan lahay mayba andhiyaase: markidaha ku taba qaaradda Afrika wadankan ka badan ee dadka madowga iyo kanoodin maybua: A, Mareykanka. B, Brazil. C, Haiti. D, Cuba. Markadaha ku taba qaaradda Afrika wadankan ka badan ee dadka madowga iyo kanoodin maybua: A, Mareykanka. B, Brazil. C, Haiti. D, Cuba. Su'aalaasay jawaabtiya saxda intii aad heli doonto iyo rajeey hobidahe.
Bismi.
Bismillahi rahmaani rahiim. Su'aale afraad haddana jawaabtay iska day may nagadaasaya xarafka E oo kuhusan America maskala USA.
E oo markuu jawaabase America, Mareykanka ama USA ama America.
America.
Jawaabtanka dambeysay.
Wallahi lama le nagada koran. Marka Maraykanka maadaama wadan oo baahad weyno, ummad badanna khalqi badanna ka noolin, meera fadayaan E oo Maraykanka.
Kaadkaysidaas.
Halmar sug ashaarta un bogsani Maraykanka ka adkaysadeen.
Jawaabtanka dambeysay ma?
Haa.
Su'aali inka dambeysay tartanka, su'aali sideedaad ee su'aali afraad ee Mukhtaar dhinishay hayti oon dhiyaasi markada ku taba qaaradda Afrika wadanka dadka madowga ee anka badanka noodin maybua? Ee oo may ku jawaabay Mareykanka. Balse jawaabtu ku bi maybua too sax eh. May rajeeyay intii su'aalaasay hayti su'aalinka dambeysay ee tartanka mayba taabageliya haytee nootaya Xaqsoor warbaahinta codka Baay Bakool kula dareertan anoo Cabdimajid Madeyne siin daadiyahay. Natiijada tartanka haddii uuna ka dhawaaqna, tartanka may ahay tartan siyad su'aalood ka kooban, baraajimay galna wal dheeriyeen men baahan. Lamaa tartama Mukhtaar iyo Cabdiraxmaan haayeen. Cabdiraxmaan oo su'aaloona ka bilawnay afartii su'aalood is xaqan lahay maybaase sax eh inku faa'iidaysay amse sax aan ku jawaabay lama kumid eh. Su'aaloogii afarta hayan oon weydiinay Mukhtaar usiina mayba saxan ku jawaabay afarta dhamaantiyo. Su'aalay ku faa'iidaysiga hayan hamareen waduma ku faa'iidaysana. Guud ahaan tartanka geeka mayba xaniin ka dhamaaday Mukhtaar oo 8 dhibood eh iyo Cabdiraxmaan oo 4 dhibood eh. Wareega xiga ee tartanka mayba aan gudubay Mukhtaar. Tartanka kanlamada intuun hamiidan buu kuu kulamaana mayba siin kuu tabaana saas iyo amaan Allah.